Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aada dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa wadahadalada qarka u saaran inay fashilmaan, lana doonayo inay ka dhacdo ama ay ka dhacaan caasimada wadanka Bakistan ee Islaamabad. Ayaan isla eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan iyo gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan oo iyaguna goordha warbaahinta la hadlay, wafdigii dowladda wadanka Maraykanka oo markaasi duruba iska diyaariyay wadanka Bakistan, xukuumadda wadanka Bakistan ee soo markaasi oo iyana soo bandhigtay goobta shirka lagu qaban lahaa, Maraykanka iyo xulafada lagu diray wadanka Bakistan ma waxay doonayaan in dowladda wadanka Iiraan ay majaran habaabayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan maqli doona haddii la ka dhigo, iyo dowladda wadanka Iiraan oo tilaabo culus ku tilmaantay, iyo laba qodob oo xasaasi ah oo ay soo bandhigtay dowladda wadanka Iiraan si shirka durbaba u furmo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Weli Libnaan duqiimo ayaa ka soconaya oo xoogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan iyo ciidanka dolaalka ah ee gumaystuhuna way isar fadhiyeen, oo dagaalo culus oo faraha la iskala gubtay ayaa dhacay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka ayaa ducfaruur ku sameynaysa heshiiska markaasi wadanka Bakistan ee la doonayo inuu ka dhaco caasimada wadanka Bakistan Islaamabad ee u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xukuumadda wadanka Maraykanka. Aad baad umahadsantihiin, ka dhiibta aragtidiina oo meelay wax marayaan ogaado, mar walba saaxiibada iyadu ka mid noqdo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Hagaag, marka ugu horeysa aan ku horumarnay, dowladda wadanka Iiraan ayaa weli si weyn waxa ay uga cagajiidaysaa markaasi in ay tagto magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Ujeedada ugu badan ee dowladda wadanka Iiraan ay uga cagajiidaysana waxay tahay dowladda wadanka Maraykanka ayaa doonaysa in la khiyaamayo dowladda wadanka Iiraan. Haddii lagu guulaysan waayey duqeynta iyo dilalkii hogaamiyaasha wadanka Iiraan, waxaad moodaysaa albaab kale oo diblomaasiyadaysan laguna daray khiyaamooyin dahasoon inay doonayso inay adeegsato dowladda wadanka Maraykanka. Maxaa yeelay, iyada oo qorshuhu yahay maalintii beriya in uu furmo markaasi haddii iba ka dhigo wadahadalada ay ka furmaan Islaamabad oo ah caasimada wadanka Bakistan, haddana ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka waxay diidan tahay qodobadii lagu heshiiyey inay fuliso. Weliba laba qodob ayaa uga horreeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan Maxamed Baqariha ayaa waxa uu sheegay goorrow laba qodob inay muhiim tahay. Marka ugu horeysa, waxa uu beeniyey inay markaasi been tahay qaar ka mida warbaahinta muuqaalo ay baahiyeen oo sheegaya in wafdigii dowladda wadanka Iiraan ay markaasi tageen wadanka Bakistan si wadahadalada uga qayb galaan. Maxamed markaasi ee Balyaaf waxa uu sheegay inuusan suurtagal noqon doonin ayuu yiri in aan tagno markaasi wadanka Iiraan ee wadanka la yirahdo Bakistan buu yiri, ilaa iyo buu leeyahay inta wax isbedelu ka dhacayo oo dowladda wadanka Maraykanka ay markaasi ka joojinayso buu yiri duqiimaha iyo dhibaatada ay ka wado wadanka Libnaana. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed ninka la yiraahdo Baliqaaf ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku heshiinay oo heshiiska xabad joojinta ka mid ahaa buu yiri laba qodob oo ugu horeeya. Marka ugu horeysa wuxuu yiri waa in lasii dayaa buu yiri, lasii daaya hantida ku xaniban markaasi caalamka oo dowladda wadanka Maraykanka ay xanibtay, si degdeg ah waa in hantidaasi loo sii daaya. Marka labaadna waa in xabad joojinta si dhab ah uga dhacda guud ahaan xogaga wadanka Iiraan saaxiibadeeda, waxa uu jeeda wadanka Libnaan. Haddii aan lacagtana lasii dayna buu yiri, oo aanu markaa lacagta lasii dayn ee dowladda wadanka Iiraan kaga xaniban bangiyada caalamka iyo kuwa wadanka Maraykanka, ma jirto ayuu yiri wax wadahadal ah iyo sidoo kaleeto wax heshiis oona gaari karno. Waxaa kaloo uu sheegay qodobka labaad inuu yahay oo aad u muhiima ayuu yiri inaan markaasi xabad joojin si rasmi ah kaga dhaqan gasho wadanka Libnaan. Laakiin safiirka dowladda wadanka Maraykanka u fadhiya ee safiirka dowladda wadanka Libnaan u fadhiya Maraykanka kan maamulka gumeysta u fadhiya Maraykanka ayaa goordhow waxay isku arkeen markaasi aqalka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio. Waxaanu isku dayayaa in markaasi la kala furo dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Libnaan. Inta badan xogaga dagaalka ku jira ee gobonimo doonka ah xiriir wanaagsan ayay la leeyihiin markaasi ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxaana loo yaqaanaa mixwar almuqaawama marka dhanka laga eego, ama af Soomaaliya aan kuga sheega waa dhidibada iska caabinta ama markaasi ragga isku tiirsanaya iska markaa iska kaashanaya sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen xogaga duulaanka haytaalka isbaray. Laakiin dowladda wadanka Libnaan wax macano leh oo hadda ay soo kordhaysaa ma jiro. Goordhow hogaamiyaha ururka markaasi reer Libnaan ee gobonimo doonka Xisbullah oo hadlayna waxa uu sheegay xukuumadda wadanka Libnaan oo uu sheegay in ay markaasi joojiyaan tanaasulaadka xadka aan lahayn ee ay u sameynayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeysaha Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si weyn ugu dadaalaya markaasi iyo weliba Faransiiska in la kala furfuro dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xoogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ah. Islamarkaana waxay rabaan in dowladda wadanka Libnaan iyo xoogaga Reer Libnaan madax la isku geliyo, sidoo kaleeto Iiraanna gooni loo mooso. Laakiin maadaama isaguba Israa'iil dhabta ugu jirta, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay siday u fikirayaan madaxda dowladda wadanka Maraykanka ayna u doonayaan markaas inay kala fogeeyaan Iiraan iyo sidoo kaleeto xoogageeda gobolka. Marka arrintaasi ma dhacayso. Iiraan markay timaado feejiganaanta iyo markaas garawshyada iyo khibradda ay wadahadalada iyo sida diblomaasiyadeed wax la isku marsiiyo, waxaa la wariyaa inay ka mid tahay wadamada aan lagu dhicin in warqadda ama miiska hoostiisa wax loo geliyo. Sidaa marka waxaa la warinaya, marka gudoomiyaha baarlamaanka waatuu yiri haddii aan xabad joojin Libnaan buuxda laga dhaqangelin, buu yiri, lacagta dowladda wadanka Iiraan aan la sii daynin, gacanka Hormusna lama furayo, inaguna wadankeena kama tegayno. Arrintaas ayaa laga soo wariyey markaasi dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kale iyana goor dhow la warinaya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tibinayaan, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mudane Cabaas Qaraji ayaa telefoonka kula hadlay safiirka cusub ee dowladda wadanka Libnaan ee usoo magacowday inuu u fadhiyo wadanka Iiraan, oo ninka la yirahdo Maxamed Rezi. Cabaas waxa uu yidhi: "Ha u malaynin," ayuu yidhi, "inaan Maraykanka hor fariisin doono oo aan wada hadal geli doono. Waxa ay taasi ka dhacaysaa oo keliya," ayuu yidhi, "marka Israa'iil ay joojiso weerarada ay Libnaan ka wado. Waa waajib ayay ku tahay," ayuu yidhi, dowladda wadanka Maraykanka tallaabadaasi inay qaado. Madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu iyaguna si weyn madax isugula jira. Waxaad moodaa in markaasi Netanyahu uu doonayo in la kala qaado Libnaan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan, laakiin inta badan xukuumadda caloosha u shaqaystasada ah ama dabadhelifka ah ee tabarta daran ee ka dhisan wadanka Libnaan waxaa inta badan u janjarta Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka, balse waxaa la wariyay inay tahay ee markaasi tiish ama softi ay isticmaalaan wadamada reer galbeedka, Faransiiskaba ha ugu darnaadee. Laakiin gudaha marka laga eegayo, ciidan iyo awoodda wax ku fuliyaan male. Iyagii kuwa Suniyiinta sheegta jawaasiista ah ee Israa'iil iyo Maraykanka la shaqeynayaba wax badan oo macnay kuma soo kordhi karaan wadanka Libnaan. Waa dadka wadankooda sidan loo duqeynayo oo waxaan lagu sameynayo, haddana weli Israa'iil oo ooyaya wax walbo iyadu rabta, xataa haddii ay Libnaan wada qaadanayso in la siiyo. Marka waa dad yaab leh, magacay dad ugu eeg yihiin iyo oogada, laakiin tii gobonimo la oran jiray waxaad moodaa kuwa Khaliijka jooga inay matalayaan, inkastoo la wariyo qaar ka mid a wadamada Khaliijku arrintaas inay ku lug leeyihiin oo ay doonayaan in markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Libnaan oo isagu laftigiisu nin Suni sheegta ah, kooxda ama dadka Suniyiinta matala, hase ahaatee isagu waxa uu ku jira dulkii Cabdullahi bin Saloole. Ee marka ninkaas ayaa waxaa la wariyay inuu ku xiran yahay xogaga kale caloosha uu shaqaystayaasha ah wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, weliba Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka waxna tabar iyo taag midna male, dhinaca kale hadal iyo buuqna ma daayaan. Marka taasi waa taas. Marka Cabaas Caraji wuxuu leeyahay mana tegayno Maraykanka, inaguna wadahadal ma yeelan doono haddii dowladda wadanka Maraykanka aan lacagtana sii deyn, Libnaanna xabad joojin buuxda laga dhaqangelin. Goordhowna ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku maray in qoriga ay keefka hayaan, waxaana ay sheegeen haddii si degdega loo joojin waayo duqiimaha ka soconaya wadanka Libnaan, hadda ogaada, ayay yidhahdeen, diyaaradahani dagaalka diyaar ayay yihiin oo sidoo kaleeto iyo gantaaladeeni. Waxayna ku hanjabeen Israa'iil inay weji kala yeelan doonto haddii aanay si degdega xabadda u joojin. Waxaana la warinaya inay leeyihiin: "Okay, adigu haddaad Maraykan tahay, xoga waa kaa naqiifinaynaa, laakiin Israa'iil waxay wajihi doontaa dhulgariir kale oo duqiimo ah haddii aanay joojin markaasi duqiimaha Libnaan." Markaas waxay yidhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan kooxda ama taliska la yirahdo Khatimul Anbiyaa, waxay yidhahdeen qoriga keebka ayaanu haynaa, hamoodina Libnaan inay keligeeda tahay, lan natruka Libnaan waxdaha, ayay yidhahdeen. Waxaana wacd ku maray saacado kooban inay u qabanayaan Maraykanka iyo Israa'iil laba mid un inay soo galaan, inay dagaalka iclaansadaan oo sheekadii aan dib ugu laabano, nin walba xiniyihiisa uu fula, ama wixii iyagu ay ogolaadeen inay meel mariyaan oo reer Libnaan laga daayo duqaynta gumaadka ah iyo sidoo kaleeto dagaalada joogtada. Marka howle halkaasay maraysa, oo dhinaca kale waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaasi maxkamad ku taala ee maamulka gumaystaha Israa'iil maanta markaasi ka codsaday in dib loo dhigo maxkamadayntiisa oo dhici lahayd toddobaadkan. Muddo 2 toddobaad ah ayuu markaasi doonayaa, isaga oo sabab uga dhigay markaasi codsiganay arrimo amni iyo markaasi diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah, siday warisay wakaalada wararka Reuters. Netanyahu ayaa tan iyo 2020-kii waxaa daba socda maxkamad isdaba joog ah oo musuq maasuqo iyo eex iyo sidoo kaleeto lunsasho hanti dadweyne ay ka mid tahay. Marka qaar ka mid a warbaahinta ayaa sidaa weranaya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Spain Pedro Sanchez ninka la yidhaahdo ayaa maanta ka jawaabay hanjabaad uu u jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump markaasi ururka la yidhaahdo NATO. Waxaana uu leeyahay marka Trump ururka madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabaya ama hanjabaad culus oo markaasi ku saabsan in wadamada NATO ay dhibaato wajihi doonaan.
Trump ayaa waxa uu sheegay in markaasi Maraykanka uu ka saari doono ayaa dowladda wadanka Maraykanka. Aan ku celiyo halkaa, ra-iisul wasaaraha wadanka Spain, ninka la yidhaahdo Pedro Sanchez, ayaa waxa uu ka jawaabay hanjabaada Donald Trump ee ah in markaasi Maraykanka ka saari doono NATO wadanka la yidhahdo Spain. Ayaa marka waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Spain weye, waxa uu sheegay Yurub markaasi in ay dhisanayso isbahaysi gaar u ah oo markaas ka shaqaynaya sida NATO oo kaleeto. Waxa uu diiday sida dowlad, dabcan dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo isku dhinaca iyo Spain culeys ayaa ka dhaxay. Marka madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay wadanka la yidhahdo Spain NATO inuu ka saari doono, laakiin isaguna wuxuu leeyahay haddii aad taasi ku dhaqaaqdan, Yurub waxay dhisan doontaa, buu leeyahay, urur la mida NATO, waana la kala guuri doona. Dabcan way ku adag tahay Donald Trump hadda in wadamada reer galbeedku uu mar kale dib u sabaansabo, inkastoo xitaa dowladda wadanka Ingiriisku la werinayo si weyn inay isugu dayeyso guud ahaanba dowladda wadanka Maraykanka in laga saaro ururka NATO. Marka taasina waa ta wuxuu yidhi. Marka ra-iisul wasaaraha wadanka Spain wuxuu yidhi: "Waxaan si buuxda diyaar ugu nahay," buu yidhi, "in aan markaasi horay u wadno dhismaha ciidan Yurub ay leedahay oo midaysan," ayuu yidhi, taa oo markaasi oo ah, buu yidhi, 10 sano kadib, ama sida uu isagu sheegay 2 sano kadib ayuu yidhi, balse wuxuu yidhi hadda laga yaabee, buu yidhi, xitaa in beri ay bilaaban karto. Marka waxa uu leeyahay Yurub sheekooyin kale culus, sheekooyin culus iyo sidii ay isku difaaci lahayd ayay ku jirta, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Spain, ninka la yidhahdo Pedro Sanchez. Ninkan waxaa la weriyay dhinaca wadamada duulaanka Maraykanka Israel marka laga hadlayo inuu istaagay mid ka mid ah boosaskii ugu yaabka lahaa muddadii 2da sano ahayd ee dagaalada ka soconayeen magaalada Gaza xasuuq ah. Spain kaalin weyn ayay qaadatay, waana wadanka keliya Yurub ka soo jeeda oo xitaa markaasi dekadihiisa iyo hawadiisa u diiday inay adeegsadaan maamulka gumeystaha Israel. Haddana markii dowladda Maraykanka iyo Trump iyo Netanyahu iswata Iiraan weerareen, guud ahaanba waxa uu diiday xitaa maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanka in ay ka degaan markaasi ama shidaal ka qaataan gudaha wadanka la yidhahdo Spain. Marka waana sababta keentay in dowladda wadanka Iiraan ay si gaar ula tacaamusho. Marka alaa inta xal, marka wadahadaladii la doonaya inay ka qabsoomaan magaalada la yiraahdo Islamabad ee caasimadda wadanka Bakistan halis ayay ku jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ayaa halkaasi gaaray, isagoo warbaahinta u sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal miro dhala. Hase ahaatee wuxuu yidhi haddii ay isku dayaan, buu yidhi, inay nagu ciyaaraan, taasi ma aqbali doona. Marka waxaad moodaysaa dowladda wadanka Maraykanka khiyaamooyin dhowr inay ciyaarayso. Iiraan waa markii saddexaad oo iyadii Maraykanku ay madax isla galaan. Laba mar ayaa iyadoo miiska wadahadalka la fadhiyo la khiyaamay. Marka hadda marka Trump iyo Maraykanka iyo Israel waxay doonayeen in xabad joojin bana inta loo sheego meel laga kulmo wadahadallada socda la yiraahdo, Israel iyaduna dhinaca kale gumaadka wadanka Libnaan iyo xitaa magaalada Gaza ay dib ugu soo laabato. Arrintaasi si weyn ayaa looga markaasi digay Iiraan. Marka hadda si weyn ayay u feejigan tahay. Ciidanka ilaalada kacaankan waxay leeyihiin diyaar ayaan ahay. Warbaahinta la yiraahdo Iran International ayaa iyana qortay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaankaba ay u sheegeen in ay markaasi Maraykanka Israel inay ogaadaan wixii ay ogolaadeen inay tahay siday u ogolaadeen, haddii dhibic ka mida laga tagana guud ahaanba heshiisku inuu burburi doono. Inkastoo diblomaasiyad iyo wadahadallo iyo weliba gaar ahaan reer galbeedka iyo wadamada Carabta ay si weyn u baryayaan Netanyahu iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka, balse xitaa balaayin dollar loo ballanqaadayo oo wixii ka burburay laga dhisayo, laakiin laga baryayo inaanay heshiis ka burburin. Hase ahaatee haddii heshiiskaasi uu suurta galo, waxaa laleeyahay Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed aad iyo aad ayuu mugdi ugu jira. Sidaas daraaddeed marka wadahadalladii inay burburaan ayayba qarku u saaran yihiin. Bal wuxuu kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaa saaxiibada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulma joogno, nabadgelyo.